Cabdiraxmaan waxa waaye kaalinta labaad ayuu ka galay imtixaankii sideedaadka ee Hirshabeelle.
Maamulka sare ee iskuulka Sheekh Xanafi ee Jowhar iyo sidoo kale hay-adda Tayo for Education ayaa maanta dhiirigelin u sameeyey ardayda iskuulka, gaar ahaan kuwa fasalka sideedaad kasoo gudbay sanadkan kana soo muuqday imtixaanka Hirshabeelle 10-ka arday ee ugu horeysa. Taabuurka maanta ayaa ahaa dhiirigelinta ardayda, waxaana goobjoog ka ahaa waalidiin, madax ka socotay hay-adda Tayo for Education. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee iskuulka Sheekh Xanafi, Ustaad Cabdixakiin, ayaa soo dhaweeyey madaxdii ka socotay hay-adda.
Marka aada ugu celinayna imaashaha yimideen ayna soo booqdeen Ustaad Maxamed Yuusuf Maxamed Xuseen. Ardadaadii waa kuwan dugsiga Sheekh Xanafi, waa uun way dadaalaan, inkastoo dadaalkooda aan leynahay xoogaa sidii hore ma aha. Marka waxaan rabnaa inaad la dardaaranto qofka inkastoo dadaalayo, waxaa waaye waxaan rabaa in lasii bowriyo dadaalkiisa si uu sii kordhiyo.
Kormeeraha hay-adda Tayo for Education, Maxamed Xuseen Yuusuf, ayaa guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay ardayda kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, Xoreeyo Cabdulaahi Abuukar, Mascuud Cabdulqaadir Maxamed, isaga oo sidoo kale ballanqaad u sameeyey ardayda sanadka soo socda kasoo muuqda kaalmaha hore ee imtixaanaadka.
16 dafco ay ka baxday, haddana runtii mu'asasada tiir dhexaadkeedii weeyaan ee dugsiga Sheekh Xanafi. Magaciisana wasaaradda ha noqdo, mu'asasada ha noqdo, ciddii khayrkan hirgelisay ha noqdeen, aad bay ugu weyn tahay oo meel fiican ayay mataqaanaa ay kaga taallaa. Waxaa kaloo iyadana horumar mudan oo mu'asasada ama iyo jimciyadda Tayo for Education laftirkeedu ay propose garaynaysay ardayda kaalimaha fiican gala in la siiyo waxbarasho deeqa oo lacag la-aana. Haddii waxbarashadaasi deeqda oo lacag la-aanta, jaamacadda Zamzam oo kaleentood qismi beeray leedahay, qismi caafimaad leedahay, fieldiyo kala duwan, veterinary leedahay, waxay leedahay caafimaad noocyadiis kala duwan bay leedahay. Ardaygii asagoo kaalin ku jira wuxuu helayaa haddana master kale oo lacag la-aan ah ayuu helayaa.
Sanad walba ayaa la bixiyaa abaalmarino kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo ardayda kaalmaha hore kasoo muuqda imtixaanaadka kala duwan ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Iskuulka Sheekh Xanafi ayaana ka mid ah iskuullada ardaydiisu sanad walba ay kasoo muuqdaan 10-ka kaalin ee ugu horeysa, taas oo ka turjumaysa cilmiga sare ee uu bixiyo iskuulka Sheekh Xanafi. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.